Hee, intaas ma keenayaan?
Isaga wuxuu dhahay, aniga waa sheegi karaa magacyada, laakiin isaga wuxuu rabaa kiisa in lagala xaajido. Ani tayda, aniga gabadhaan si isku dhaafi karnaa, isku cafi karnaa. Isaga problemka haysta.
Isagaba waay maadharka Daahirow, isagaa watay raggaan, soo maaha? Aboowa macaan, adiga iyo aniga aan
Daahiro, inaa fahantiday rabtaa, yacni ninkaani shanta rag afarta kale markii asaga laga reebo oo lagu daro shantooda, asagaa ii soo mashimay ragga, asagaa ii diyaariyey, asagaa meesha xalfadda iga soo waday, asagaa meesha laygu kufsaday i geeyey. Marka dambiilihii waa asaga, asaga hala cafiye, ma xume, magtana ha dhiibo, shanta ragna afarta kalena ha soo qabto.
Okay, horta shareecada Islaamka nin aan soo guursan maxay ka qabtaa? Shareecada Islaamku nin aan soo
Jooji marka. War Ilaaha niigu dhaariyay, dad waaweyn oo caqli leh.
Xasuuqay Xasan Jaas Aamus, horta waa lay xasuuqay, laakiin dadku waxayna fahmi karin Saafi inay dulqaadkaas iyo ka badan leedahay oo 39 sano dadkan turuumadooda ay la nooleed ayayna Soomaali fahmi karin. Daahir wuxuu caddeeyey ninkaas inuu ilmo u shaqaysanayo, la rabo inuu sii noolaado, la rabo inuu joogo, anigana laygu dhammeeyo si oo hebel dhaqameed maa la dhihi jira camal ma kaste oo yacni loo soo dhiibtay isaga oo caddeystay, ma qarininba. Laakiin anna Daahir waa ku dhegay oo waxaan idhi, adaa ballan iga qaaday markii hore, ileen waxaa la yidhi al axdu ninkii qaada usaa kaa culays badan mogtahay. Anna waa xujeeyey, waxaa idhi xujadii aad shalay iga ballan qaaday inaad raggan igala soo qaadayso ood soo fashilinayso, ballantii noo taalay ayaan kaaga baahanahaa idhi. Ma fahamtay? Maanta aniga joogayga dhirir intuu la egyahay oo diamond hadday isiiyaan, shalay dhibkii i gaari ma soo laabanayo, daawana iima noqonayso. Hanti haddii la yidhaahna dadkii aqoon ii lahoo meeshaan ku jiraaba kasoo bixi karo. Waxa Ilaahay aniga isiiya maanta adduunka maba sheegaba, waxaan leeyahana weligay ma dhihin, waxaan qabaana ma dhihin. Ma fahamteen? Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaalkay Daahir xujada isagay ku fooraartaa, isagaana kasoo dabaalanaya, isagaana sugaynaa ee aan sabarno, aan sugno ninkan wixii uu nooga soo jawaabo.
Maya, ina adeer, anaga Daahir kama hadlayna, Saafi. Waxaan ka hadlaynaa maskaxdeena iyo caqligeenna. Meeshaan gabadhaan in raggii wax u geysteen ay noo caddahay, soo ma jeedaan? Gabdhaha intay soo koraan weli sii qaylqaylinaayo. War isku xishooda gabdhow. Ninkan kiiska waa qirsan yahay, gorgortanuu wataa bes oo ah qasab igu cafi. Fiiri, qasab igu cafi, wax kale ma ujeediin. Waa la wada hadlay, kilibka ma dhagaysan, midinkugu soo celiyaa. Waa la wada hadlay, wou rabay inuu imaado, Faxii kaba yaraa imaatay. War arrinta aan hoos ka dhigno. Saafi haye, Saafi caawa hadday tiraahdo diideeda hala sii horaa looga soo shubaa. Saas waaye. Kiiskan baaris ma u baahno, dabagalka annaka haddaan nahnay waxaa waaye see walaalayaal gabadhan maxkamad international u gey karnaa. Faadum, kusoo dhawow. War qof qiiro laha hadlo, hadla.
Waa idin salaam Xasan, aada umahadsantaha abow.
Waa soo dhawow walaasha.
Aada umahadsan tahay. Waa dhegansaday kiiskan, waa dhegansaday habeenkii Daar Calsow. Saafin waa aqaanaa, si fiican waa aqaanaa, dirisna waa naabeedan diris laa nin culumaha dhala gabadhan. Albaabkiisa lama xiro habeenkii, waa iska furan yahay, tuugna soo galo. Marka horta ninkan maxay ahaaday, Daar Calisow waa u heelanay gabadhan, laakiin Farxii Koba yaraa arrintaa ka dambeysay. Jugaa la siiyey Daahir, jug hala siiye ma xumo. Gabadha arrinteeda way caddahay, ninkan inuu gabadhan waxaan ku sameeyey wadanka Ingiriiska.